Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Jubbaland, waxaana marti inoogu ah mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland una tartamaya, kaasi oo u diyaar garoobaya xilligan in uu tago gudaha Soomaaliya si uu uga mid noqdo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Musharax madaxweyne Cabdulqaadir Sharaay ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland, waxaana hadda uu igula sugan yahay stuudiyaha magaalada London ee Kalsan TV. Cabdiqaadir, soo dhawo marka hore.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Waan mahad celinayaa telefishinka Kalsan, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo weliba sida aad dooneysid bal dalkii Soomaaliya iyo wixii laga bedeli karo Jubbaland. Marka bal ugu horeyn, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada, waxaad ku dhawaada musharaxnimadaada. Maxaa keenay xilligan in aad u istaagto xilka madaxtinimada ee Jubbaland?
Walahi horta runtii waa su-aal aada muhiim u ah, waana ku mahadsan tahay. Dee wax walbana sabab ayay leeyihiin. Waad la socotaa in dalkayagii dadkayagii ay dhibaateysan yihiin ku dhowaad 30 sano. Aniga waxaan ka mid ahay shacabka reer Puntland, shacabka reer Jubbaland. Waxaan mar walba ku dadaalayay inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Markii aan dhowr isku day sameeyey sidii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland ama Soomaalida kale ee gobollada ku nool, aan rabay inaan wax u qabto, haddii noqon lahayd dhinaca caafimaadka, waxbarashada, horumarka, waxaan arkay in arrimahaas oo dhan aynan suurtagal ahayn ilaa la helo dowlad daacada, caadil ah oo dee shacabka daryeelaysa. Marka iyo dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin shacabkeena markaan arkay ayaan waxaan go'aansaday in aan u istaago shacabkayga, aan sidii wax ugu qaban lahaa.
Waa tahay, maxaad is leedahay waa kusoo kordhi kartaa Jubbaland haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimada?
Wallaahi horta Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaanba mashkaladda ugu muhiimsan, ugu weyn ee hadda haysata waxaa weeye mashkalad amni ah. Qof walba oo raba inuu mansab ka qabto Soomaaliya, waxa ugu horeeya uu ama dadku uu isku dayo inuu ku qanciyo waxaa weeyaan: waxaan rabaa inaan dalkii ammaan ka dhigo, nabadeeyo. Laakiin su-aasha meesha taagan waxaa weeyaan sidee? Masalan waxa ugu muhiimsan oo hadda masalan ama dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan Jubbaland ka taagan, waxaa waaye wiilashan dagaalamaya ama siday dadka inta badan u yaqaanaan Shabaab. Wiilashu ma aha wiilal ka yimid Afghanistan, ma aha wiilal ka yimid Syria, ma aha wiilal ka yimid Ciraaq, ma aha wiilal ka yimid Ethiopia, ma aha wiilal ka yimid Kenya. Wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey. Marka annaga ama mas-uuliyiinteena ama dadka madaxda dalka, maadaama ay nimankan ama wiilashaneeto la marin habaabiyey, ay dad shisheeye intay aqaladeena noogu soo galeen, ay wiilashani brainwash ku sameeyeen, ay hub u soo dhiibeen, nagu soo jeediyeen, innagu waa inaynu u yeelanaa awood, karti iyo caqli aan wiilasheena si nabada aan guryahooda ugu soo celino.
Si nabada ah guryahooda ugu soo celina, sidee ku suurtageli kartaa maadaama ay hubaysan yihiin?
Wallaahi way suurto gali kartaa. Marka horeba qolooyinkan hadda marin habaabi sidee ugu suurta gashay inay wiilashii Soomaaliya iyagoo guryahooda jooga ay brainwash ku sameeyaan, hub u soo dhiibaan, ay dalkooda ku sameeyaan? Waxay isticmaaleen caqli, waxay isticmaaleen maskax, waxay isticmaaleen karti, waxay isticmaaleen tactic badan ay isticmaaleen. Waa suurtagal, wayna dhacaysaa. Wiilashaanayto wiilal dalka u dhashay waaye, la marin habaabiyey waaye. Laakiin haddii wiilashii la marin habaabiyey oo dalkoodii jooga oo qolna ay groupna ay brainwash intay ku sameeyeen, annagiina aan rabno inaan ciidamo ajnabi intaan usoo kireysano oo aan wiilashii dalka u dhashay aan dabar goyno, war dalkii yaa u haraya? Marka ii sheeg. Ani waxaan oran karaa waa ajenda shisheeye oo la rabo in lagu dabargooyo dhalinyaradii dalka usoo kici lahayd. Marka horena groupkan brainwashka ku sameeyey waa ajenda shisheeye. Innagiina waxaan garan laanahay in wiilasheenii aan si nabad ah aan aga soo ceshano dadkii marin habaabiyey. Ma aha xal, ma noqonayso.
Sidee aad u aaminsan tahay in wax looga qaban karo?
Wallahi waxaa looga qaban karaa, number one, waa in horta hore la wacyigeliyaa dadkii. Wacyigelin waa in loo sameeya wiilashii. Waxaa maanta information technology age ayaa lagu jiraa.
Waxaa horta wacyigelin diiniya, wacyigelin oo aqoona, wacyigelin bulsho waa in la wacyigeliya. Second thing, waa in loo sameeyaa tashiilaad, facility ay dhalinyaradaasito wax ku qabsan karaan. Masalan dhalinyaradii waxaa laga yaabaa wiilka 20 jirka ee Soomaaliyeed inuu maanta nafsadiis u baabiinayo $100 ama ugu badnaan $200. Bal intii dowlad ay soo jirtay, ka soo bilaaw Cabdiqaasim, ku soo xiji Cabdullahi Yuusuf, ku soo xiji Sheekh Shariif, ku soo xiji
Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud, ku soo xiji Farmaajo. War mashruuc ma u samayseen dhalinyaradaanito shaqo loogu abuuraayo? Ma samayseen mashruuc oo national ah oo dhalinyarada lagu wacyigelinayo? Keliya waxaa samaysay inaa keensataa ciidamo Ugandesa, inaa keensataa ciidamo Kenya, si ummadda masaakiinta, dhalinyarada masaakiinta la marhabaabiye ayadana tacshiirad u hubisaan. U keena macnihii ajendo waadixa, qorsho oo ballaaran oo wadani ah oo dhalinyarada lagu badbaadinayo. Waa u sameynaa, waa inaa mihnad u samaystaan oo macnihii tababaro u furtaan.
Laakiin in la isla gaaro in wax loo sameeyo, tababar loo sameeyo, mihnad ay yeeshaan, waxaa ka horeysa in marka hore dagaalka iyo colaadda ay kugu soo qaadayaan la joojiyo, si markaas kabacdi xal loo helo. Marka meel qof weerar soo ah, qofka kale uu iska difaacayo, sidee ayaa la dhigi karaa wacyigelin iyo howlo iyo meel hala dejiyo, lacag ha loo abuuro? Qaabkee ku imaan kartaa?
Wallahi horta waa imaan kartaa. Horta waxdii waa dagaal ideology ah, dagaal maskaxeed waaye. Oo marka waa runta stageka ugu horreeya waxa weeyaan, ma samayseen mashruuc wacyigelina dhalinyarada lagu wacyigelinayo, loogu sheegaayo waxyaabahan laga dhaadhiciyey ama waxyaabahan ay ku dhex jiraan in aysan ahayn waxyaaba iyaga dan u ah, diintooda, dalkooda iyo dadkooda ay dan u ahayn? Ma maqasho weli mashruuc wadani ah ay dowladda Soomaaliya fangareynayso? Dowladda Soomaaliya waxayba ka bixi laadahay wiilal Facebooka ka caytamaya iyo social media inay fangarayso. Maxaa u diiday inay fangarayso? Ma u samaysay mashruuc oo dhalinyaradaasito meeshii jooga warka lagu gaarsiinayo? Weli ma maqasho? Adinka meediyaha ku jirtaan, ma jirto. Okay, that is step one waay. Kadib waa in wiilashii nin walba oo isku daya inuu ka soo wareego waa in ballanqaad rasmi ah loo sameeya. Macnihi ballanqaadkaasoo noqonaya ammaankiisa, inuu helayo nolol, inuu helayo waxbarasho, inuu helayo shaqo. Ma loo sameeyey? Ma jirto. Marka waxa weeyaan dadka yagu kulli, masalan madaxweyne walba oo jagad qabta,
Laakiin madaxweyneyaasha waa ku dhawaaqeen in cafis loo fidinayo, ay dalka ay ku dadka ay ku soo laabtaan, ay heli doonaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo noloshooda la xiriira. Marka intaasi wacyigelintii aad mid ka duwan miyaa la imaanaysaa?
madaxweyneyaasha kuwii oo magaalooyinka joogay ayay waxba u qaban waayeen, oo ku shaqo la, oo ku mihnad la, oo ku caafimaad la. Macnihii cafis ayaa niil fidiyey keliya, it won't work. Taa waxaan oran karaa waa lip services, waa just propaganda machinery waay. Okay, laakiin wax la taaban karo ay sameeyeen soo sheeg. Marka wiilashu waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo u baahan yihiin. Uma baahna macnihii in macnihii la cirib tiro ama tuuto loo gishto ama taangiye loo kaxaysto.
Laakiin nimankan waxaa gacanta ku haya rag ka waaweyn, sida adigu hadda aad sheegtay oo aad aaminsan tahay, meela maskax kale ku shaqeynaya. Marka fikirka noocaasa, maadaama ninkii soo abaabulay, ka shaqeeyey oo weli joogo, sidee ayay ku suurtogeli kartaa in qofkan looga shubo oo maskax kale iyo in fikir kale uu qofkan qaato iyo ama maskaxiyanba u fakero? Sidee ku imaan kartaa, maadaama qofkii markii hore ku guuleystay asagoo banaanka jooga inuu hawshan soo geliyo oo weli nool yahay oo uu taagan yahay?
Wallahi horta meeshan waxa weeyaan, marka aad dowlad madax ka tahay, waxaad qaaday mas'uuliyad dalka iyo dadka. From the beginning inay niman ajnabiya yimaadaan dalkayaga, soo dhexgalaan guryahayaga, ay caruurteena brainwash ku sameeyaan, waa wax naga yimid annaga daciifnimadeena, dadnimo daradeena, karti daradeena weeyaan. That's number one. Oo kuma eedeynaayo macnihii dadka maanta maamulka haya, ciday doonaa ha ahaado. Innaga shacab ahaan mas'uuliyadda wadariya waa macnihii oo aan wada leenahay waaye. Okay, tii waaba dhacday waa. Haddase dowlad ayaa dalkii ka jirta oo maanta awoodi karta wax walba, waxyaabaha kaleba way awoodaa. Macnihii uma arko wax weyn oo maanta aan la qaban karin. Waa waxa ugu horeeya ay dowladdu tahay inay qabato weeyaan. Waxa ugu horeeya ay dowladdu tahay inay qabato ma aha in ay batroolka dhulka ku jiro ay soo auction garayso, ma aha. Haddii macnihii dhallaankii macnihii mustaqbalka u ahaa, dhalinyaradii beritole dalka mustaqbalka u ahayd aan la badbaadin karaynin, I don't think there is sabab maanta London loogu auction gareeyo batrool inay jirto.
Haddii aan maanta ammaankii hooyadii Soomaaliya iyo carruurteedii ma aha dalka oo dhan Maka Almukarama.
Laakiin dhaqaalaha loo baahan yahay soo maaha? Dhaqaalahaasna sidii lagu heli karo oo dadkaasi wax loogu qaban karo ama fikir looga bedeli karo, soo in wadanka marka hore dhaqaalihiisi la abuuro soo maha?
Ma dhaqaalaha dee si xalaala oo daafuran in lagu abuuro waaye. Dhaqaalaha waa in aad masalan leedahay oo hab loo raacay leedahay. Macnihii waa in ay baarlamaankii approve gareeyeen, waa inay shuruuc jirtaa, waa inay wixii transparency jiraa. Ma aha nin walba oo isku daya inuu maamulka yimaado inuu ma aha inuu karti iyo aqoon uu ka dhigto inuu dalkii dib u iibiyo, inuu dekadihii iibiyo, inuu batroolkii iibiyo, xataa inay dumarkeenii ay wadamo carab ay dhahaan ha idiin shaqeeyaan oo contract ka soo qaato. Waa waxyaaba laga xishoodo waaye oo macnihii ceeb ku ah shaksi kasta oo Soomaali ah.
Waa tahay. Dhinaca Jubbaland haddii aan u soo laabano, waxaad tiri waxaa ii muuqda dhibaatooyin jira iyo in xilligan dadkii in la badbaadiyo ay u baahan yihiin. Sidee ayaad aaminsan tahay in Jubbaland wax looga qaban karo?
Wallahi Jubbaland muhiimaddu waxa weeyaan, Jubbaland waxa ugu horey wax looga qaban karo waxaa waye cadaalad. Haddii aan cadaalad jirin wax la qaban kara ma laha. Haddii weli beelo oo ilaa ay dowladdii markay ay dhacday ilaa hadda aaminsan inay iyagu ay awood wax ku maquunin karaan, inay iyagu ay beelaha kale wax dheer yihiin, inta taa la aaminsan yahay, inta maamulka uu mar walba ka jiro uu ku salaysan yahay cadaalad darro, uma malaynaya inay Jubbaland wax xal ka imaanayo. Jubbaland xalkeeda wuxuu ku imaanaya in beelaha wada dega beel walbaba xuquuqdeed ay hesho, cadaalad lagu dhaqo oo
Taas ma waxaad ula jeedaa hadda inaysan jirin?
Dabcan maba jirtaba de.
Haye.
Hadda bal fiiri, hadda Baarlamaanka Jubbaland muxuu ku salaysan yahay? Ii sheeg. Masalan hadda Soomaaliya waxa aad lagu sameeyey hal cod iyo hal qof markii suurtagali weyday, waxaa la isugu yimid 4.5, iyadoo 4.5 lafteedaba ayna xaq ahayn oo xalaal ahayn. Laakiin imagine hadda baarlamaanka haddaa fiirisid Jubbaland 75 waaye, hal beel keliya ayaa iskale two third, saddex meel marka loo qaybay laba meel hal beelaa qaadatay. Meesha Baarlamaanka Soomaaliya beel walba hal hal la siiyey, beesha kale nus la siiyey. Taas lafteedan ay khaldan tahay. Qaybtaas mid ka sii hooseyso marka ay meesha taalo,
Laakiin
su-aashaasi jawaabteedu waa iska caddahay.
Waa tahay, laakiin deegaan ahaan sida la ogsoon yahay gobollada Soomaaliya, maamul goboleedyada ka jira, dadku uma wada sinna, hal meel ma wada degana. 4.5 qaab loogu qaybiyo oo deegaanada ma muuqan karto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qabiilada qayb qayb ka mid a inay meel u badan yihiin, kuwa kale meel kale ku badan yihiin. Marka deegaanada sida loogu kala badan yahay in loo qaybsaday miyaa cadaalad darradu tahay, mise in beelihii qayb ka mida ay badsatay?
Of course beelihii qayb ka mid ayaa badsatay. Hadda haddaa fiirisay beelaho dhan waa wada cabanayaan. Haba badsadaanba, okay, maxay u qabteen gobolka weeyaan? Okay, haba baarlamaanka 75ka ama 75ka baarlamaanka haba wada qaataanba, gobolkii maxaa laga qabtay waaye? Dadkii maxaa loo qabtay waaye? Maamulkii gacantiisa kuma wada jiro gobolka oo dhan. Hataa hadday la iman lahaayeen wax ay dadka kale ku qanci karaan, reer Jubbaland dad isku xogsata waa dad muruqmaala waaye. Haddii si cadaalada loo maamuli lahaa, war hataa 75ka hal beel ha qaadato haddii rabto, laakiin ninka ku imanayo
Qaladka kuu muuqda aada u jeedid ee xilligan aad is leedahay qaladkaas haddaad positionka aad joogi lahayd waxba ka qaban lahayd, muxuu yahay?
Waxaa weeyaan habqaybsiga awoodda iyo in dastuurka dib loogu noqdo. Dastuurka la sameeyey dastuur cadaalada maaha, dastuur xalaala maaha. Hanaanka awood qaybsiga sax ma aha, waa loo wada jeedaa, ma aha mid qarsoodiya ma aha. Ilaa arrintaas la saxana, uma maleynaya inay Jubbaland dhammaanayso colaaddii amni darrada ka jirta, dhammaanayso cadaalad darrada ka jirta. 10 sana hadda laga jooga.
Dastuurka maxaa ka qaldan?
Ya wallahi dastuurka horta dastuurka dastuur ku meel gaar waaye, oo masalan awoodda madaxweynahoo kale, habka lagu soo xulaayo, ka soo qaad xildhibaanadoo kale, waxyaabo badan ayaa u baahan. Runtii anaga, aniga khaas ahaan Cabdiqaadir Sharaay ka murashax ahaan, waan kala hadlay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu. Qoraal rasmi ah ayay iisoo direen ee arrintaa ku taageerayaan in ay dastuurku ay taageerayaan in dastuurka dib habeen lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo, in ay taageerayaan in doorasho xalaal oo daafuran oo Jubbaland ay ka dhacdo. Marka waa one step forward weeyaan. Laakiin arrinta kale ay soo raacdo waxaa weeye, Jubbaland inaga waxqabad ayaynu u baahannahay. Ka soo qaad Dowladdii dhexe markay baabaaday ilaa hadda dhowr waxaa isku soo bedelay hogaamiye. Kasoo bilow Axmed Cumar Jees, Morgan kusoo xiji, Barre Hiiraale kusoo xiji, Axmed Madoobe kusoo xiji. Waxaad arkaysaa inay iyagoo dhan hal beel isku wada yihiin. Meesha dhexaltooye maaha, moogta. Okay, hal beel isku wada ahaada, daacada ba idin nahay, annagaa idinla shaqaynayno. War maxaa noo qabateen waaya? Isbitaallo ma noo samayseen? Iskuulo ma noo samayseen? Jubbaland maamulkii hoos yimaada.
Laakiin wixii ka horreeyey hadda waxaa jira hogaamiye kooxeedii ayay ahaayeen. Maamul dhisan oo madaxweyne leh oo deegaan maamula waa markii ugu horreysay oo la dhisay oo maamulkan ayuu kasoo bilowday hadda jira. Marka la eego wax walba oo bilowda kuma bilowdaan in meel walba ay ka dhammaystiran yihiin. Waxay ku bilowdaan in marka hore wax ka qabyan yihiin, kabacdi tartiib tartiib wax walba ay u soo u saxmaan. Markaas kadib ayaa wixii kale iyo waxqabadkii kale laga wada hadli karaa. Marka dadka deegaanka wada dega Jubbaland, waxaad aaminsan tahay in si siman wax loogu qaybiyo oo markii kan afar la siiyo ka kale afar la siiyo, xilli laga yaabo in dadku beel ahaan ay u kala badan yihiin deegaanada oo aysan ugu wada dhammaystirnayn ama labada beelood meeshaas wada degta aysan ahayn kuwo isla eg?
Wallahi horta muhiimaddu waa saa sheegaysid waaye. Anigu manifestadeeda ku caddahay, qofkii doonaya wuu geli karaa sharai.com, manifestadeeda ku caddahay. Anagu ma inkirsanin in ay maamulka hadda jir wax soo qabteen, in ay duruuf adag ay maamulka soo dhisteen ma inkirsanin, waan ku qadarinaynaa. Hataa markii la dhisaayey hala kala badsada beelaha, laakiin waxay ahayd habka keliya at least maamul lagu dhisi karo, xataa 75 hal beel ha noqoto hataa. Taa waa aaminsanahay. Manifestadani siyaasaddeena waxa weeyaan meeshii ay hadda taagantahay inaan kasii wadno, laakiin waxaan diidanahay of course maamulka hadda jira oo uu madaxda ka yahay Axmed Madoobe, wax alla waxay awoodi karaan way sameeyeen. Al aqala Kismaayo maanta Xamar way ka ammaansan tahay. Ani Kismaayo waa tegey, cid i waardiyanaysa ma jirin. Niman ajnabi khubaraan ka wada India aan Kismaayo geeyey oo rabnay mashruuca dhalinyarada duurka ku jirta in shaqa loogu abuuro. Runtii waa ku ammaanan yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenadooda, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashada, intaba waan is aragnay, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan leenahay halka aa meesha aad halkan taagan tihiin in laga sii wada ayay u baahan tahay. Waa idinku ixtiraameena howsha soo qabateen, madaxweynihii ugu horreeyey Jubbaland ayaa tahay, laakiin hadda dadku baahidoodu way ka sarreysaa baahidii ay qabeen 4 sano, 5 sano, 10 sano ka hor. Waxay u baahan yihiin adeeg caafimaad ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin adeeg waxbarashay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inuu maamulka oo gacantiisa soo galo degmooyinka iyo gobollada uu ka kooban yahay oo dhan. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Marka waxaan leenahay raggan odayaasha waa soo dadaasheen, waa daasheen, maskax cusub, dhiig cusub, dhalinyaro cusub, maamulka si nabada ugu wareejiya. Ta kale, uma malaynayo meeshu inay maslaxad ay shaksi ay meesha taalo. Masalan waxyaabo badan ayaa jira. Masalan kasoo qaadoo kale nabaad guurka dhulka lagu hayo, dhuxushoo kale. Aniga ma lihi maamulka hadda jira mas-uul ka ah. Waxaa laga yaabaa inay ganacsato mas-uul ka tahay, waxaa laga yaabaa in ciidamada ajnabiga meesha jooga ay mas-uul ka tahay, laakiin maadaama maamulka uu mas-uul ka yahay gobol, I mean, Jubbaland, mas-uuliyadda iyagaa qaadanayo, ciddii doontaa samayso. Xaalufinta lagu hayo dhirta, dhuxushaa la dhoofinayo, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale maamulka Puntland ama ganacsataa ka shaqeysato.
Maamulka?
Maamulka Jubbaland ama ganacsataa ka shaqaysato ama Shabaab ha ka shaqaystaan ama ciidamada Kenya ha ka shaqaysato ama ciddii doontaa Waxay ku yeelan karaan iyaga maanta ammaanadii Jubbaland iyagaa loo dhiibay.
Sidee ku yeelan karaan?
Haddii aysan awoodda, haddii aanay mas-uuliyaddaas qaadi karaynin, ha wareejiyaan.
Laakiin maamulada kale marka laga reebo hadda Puntland oo kale marka laga reebo, inta kale ayay kala sameyn yihiin, soo maha taas? Maamulada kale dalka ka jira.
Maxay kala sameeyeen?
Waxyaabaha in aysan deegaanadoodii wada xukumin, in ay dhibaatada dhuxushoo kale ay ka jirto, marka deegaanadaas oo kale waa ka wada jirtaa, soo maha?
Maya. Hadday kala sinaadaan iyo haddayna kala sineen, macnaheedu maaha inaynu sideeda ku dayno. Innagu way dadkii dalka u dhashay, dadka u dhashay. Way jirtaa dhibaato, of course, iyagu kuma eedeyneen, laakiin annaga ujeedkeena waxa weeyaan dhibaatadii intii hore ay xaliyeen way xaliyeen, inta dhaman in anaga dhamaystirno.
Waa tahay. Jubbaland waxyaabaha aadka looga cabanayo oo ka jira waxaa kamid a shaqa la-aanta. Sidee aad aaminsantahay in shaqada wax looga qaban karo oo shaqo loogu abuuri karo dadka?
Wallahi Horta arrimahan muhiimadda waxa weeyaan hawshu qofku waa inuu khibrad u leeyahay, muddo kusoo dhex jiray. Aniga ilaa wadamo badan oo African tegay oon mashruucan ito aan ka hirgelinaynay, khaasatan Ghana oo kale kasoo qaad. Horta Dowladdu ma awoodi karto in intaasoo dhalinyaro ay shaqo u abuurto. Khubaro ajnabi ayaa ka arrintaa ka fikirtay, baartay, gaar ahaan nimankan Hindida ah oo runtii farsamada aada u yaqaana. Waxa ay sameeyeen in dhalinyaradu la baro xirfad ay ku shaqaystaan, hadduu noqon lahaa mobile repairing oo kale, hadduu noqon lahaa cycle repairing ama bushkuleetyada la repair gareeyo, bajaajtoo la repair gareeyo oo kale, radio la repair gareeyo oo kale. Wiilkii marka la baro bil, 2 bil, 3 bil ama 4 bil uu koorskaas dhamaysto, in qalabkiisa la siiyo, hataa uma baahna inuu qol kiraysto, ijaar ka bixiyo. Miis yaroo suuqa dhiganaya, maalintii $5, $10 hadduu shaqaysta hataa waa ku filan tahay. Macnihii waa system jira, caalamka meelo badan ka hirgalay. Xamar aniga waan geeyey dowladdii oo Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Maryan Qaasim ayaa la kulmay. Qofkii doonaayo sawiradii kulli website-kii ku jiraan. Heshiis ayaa la galnay, laakiin dowladda dhankeeda ay wax ka socon waayeen. Waxaan tagnay Sacuudiga, fankii waa u soo lobby gareeyey. Dowladda Xasan Sheekh ayaan u lobby gareyn inay Sacuudiga tagto. Waa wax cad waaye, evidencegeeda haynaa. Xuseen Cabdi Xalan, wasiirka maaliyadda, aniga u ah qofkii official invitation aga keenay wasiirka maaliyadda ee Sacuudiga. Xasan Sheekh invitationkiis anigu ahaa qofkii officially u soo lobby garay si oo Sacuudiga u yimaado. Waxaan u lobby garay ilaa 500 million ayaa Intercontinental Hotel aan ku diyaarinay. Laakiin maxaa dhacday markii aan tagnay? In ay arrimihii o dhan ay isbedeleen oo loogu bedelay hataa in Maya, habkii aan wax u wadnay in ay hankoodiiba u yaraaday.
Maxaa isbedelay?
Oo annaga dowladda Sacuudiga waxaan kula gorgortamaynay inay mashruucaanito dhallinyaradaanito, dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysato waxaa waa dhallinyaradaanito oo duurka ku jirto, hubka haysato, in dhallinyaradaanito loo abuuro shaqo. Of course dowladda uma abuuri karto, in mashruuca mashruuc baahsan oo Soomaaliya o dhan ka hirgalo inuu noqdo. Laakiin waxay wax ka hirgeli waayeen dhankii dowladda. Waa waxyaabaha igu kalifay inaan siyaasad galo. Masalan hadda Kismaayo kale ka soo qaad, presentation aan sameynay, wasiirka waxbarashada ka soo qayb galay, khubaro Hindiyaan keenay. Waxaasoo dhan waxaan ku sameeyey awooddeeda shaksiga. Imagine haddaan haysto awood dowladeed, dhaqaalo dowladeed, maxay noqon kartaa? Waxyaabahan oo dhan waa wax practical oo jira oo la taaban karo.
Waa tahay. Marka la eego Jubbaland waa gobolada Soomaaliya ee xuduudka la leh Kenya. In badan waxaa lagu eedeeyaa Jubbaland oo dadka siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin in Jubbaland ay aada ugu xiran tahay dhinaca Kenya. Arrintaas ma ku muuqata adiga?
Wallaahi horta way jirtaa. Of course Jubbaland Kenya ay daris la tahay, dee ilaahaba isbaday, soo maha? Marka waxyaabo badan way isaga xiran tahay. Dowladda Kenya waxay ka faa'iidaystay duruufta jirta ee Soomaaliya ku jirta, iyadoon dowlad xoogan meeshii jirin. Of course ciidamadeeda jooga. Dee waddan walba, cid walbaba interestigeeda eeganaysa, laakiin aniga waxaan qabaa in innagana aan interestigeena eegano. Waa dowlad daris waay, sina agama maarmi karno in wax alla wixii naga dhexeeyo wada hadal lagu dhameeyo, daris wanaag lagu dhameeyo. Maanta Kenya iyo Uganda, anaga Kenya aan xuduud leenahay oo wax badan ay naga dhexeeyaan. Of course laba daloo darisana way isqaban karaan, laakiin wax walbaba in wada hadal lagu dhameeyo oo is-afgarad lagu dhameeyo ayay runtii anigu ila tahay.
Waa tahay. Marka laga yimaado Kenya, waxaa jirta in Kenya ay ku dhawaaqday derbi ay dhisayso. Adiga derbigaas sida u aragtaa?
Wallaahi horta derbiga dhisidiisa, dowladda Kenya mar walbaba waxay ihtimaam siinaysaa amnigeeda iyo ammaanka dadkeeda. Innagana sidoo kale waa in aynu ka fikirnaa danahayaga. Mashkaladda taagan waxa weeyaan ma jirto dowlad dhexe oo very effective ah. Annaga haddaynu nahay Jubbaland maamul goboleed waaye, laakiin arrimaha xuduudaha waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh dowladda federaalka. Marka arrintaasito dowladda federaalka ayay tahay in ay
Laakiin deegaanada ay saameynta ku yeelanayso waa Jubbaland.
Waa Jubbaland waaye. Of course annaga runtii in waxaan u aragnaa in derbigaasito uu yahay kolley aana dan ugu jirin labada dalba. Laakiin waxaan aaminsannahay in arrintaasito waxyaabaha ku kalifay laga haqabtiro dowladda Kenya, inaynu sugno ammaanka xuduudeena, inaynu awood u yeelano inaan dhibaato aga imaan xuduuddaas.
Waa tahay. Haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimada ee Jubbaland oo aad musharax u tahay, waxaa jira maamul goboleedyo kale ee dalka ka jira oo Jubbaland ay la samaysatay isbahaysi ama ay isku hal meel ay ku wada tirsan yihiin. Sidee u aragtaa maamul goboleedyadaas?
Wallahi horta Isbahaysigu waa fiican yahay, wax wada qabsigu waa fiican yahay, laakiin isbahaysigu anigu ma qabo in uu noqdo isbahaysi lagu duminayo dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa dowlad Soomaaliyeed waaye, mandate ayay haysataa, way khaldami karaan, laakiin in anagu haddaynu nahay xubnaha, I mean, dowladda federaalka, in wax alla wixii support ah, haddii iskaashigaas uu support garaynayo dowladda federaalka, qayb ayaynu ka nahay. Haddii laakiin iskaashigaas uu yahay iskaashi lagu duminayo dowladda federaalka, anigu haddii la ii doorto inaan madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaa waan ka soo horjeeda.
Marka golaha maamul goboleedyada ay ka mid tahay Jubbaland, waxaad aaminsan tahay in uusan sida loo dhisay uusan u shaqey karin?
Wallahi waxay ku xiran tahay, of course, macnihii waxyaaba ay ku heshiiyeen in dib u eegis ay u baahan tahay. Aniga haddii la ii doorto inaan madaxweyne ka noqdo Jubbaland, heshiiskaas dib u eegis ayaan ku sameynaynaa. Haddii interestiga ay ku jirto shacabka reer Jubbaland, interest ay ku jirto shacabka Soomaaliyeed, waan ka sii mid ahaanayna. Haddii aysan ku jirayna, ma ka mid ahaanayna.
Waa tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in golahaasi looga badbaaday khilaaf dhinaca xuduudaha ah oo dhex mari lahaa maamul goboleedyada dhexdooda, sida inay maamulka Jubbaland oo kale iyo Koonfur Galbeed ay xuduud isku qabsadaan, Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale ay xuduudo isku qabsadaan, marka Galmudug iyo Puntland oo kale sidaas oo kale. Marka taas in looga badbaaday golahan oo hal dan ay yeesheen ayay dad badan aaminsan yihiin. Marka fikirkaasi ma kuu muuqdaa, arrinkaasi ah in looga badbaaday caqabad iyo dhibaato?
Wallahi aniga kolley fikir ahaan uma arko, oo macnihii xuduudda maamul goboleed walba iska caddahay, ma aha xuduud hadda la jeexay, ma aha.
Laakiin weli xuduudo lama sameynin, laakiin weli
Lama sameyn, laakiin goboladiyaa la sheegay. Laakiin in waxyaabo badan ay horta iska bahaysan karaan maamul goboleedyada, laakiin cid walba u jeedaa in waxay noqotay maamul goboleedka in laysaga difaaco dowladda federaalka. One way is right, haddii dowladda federaalka ay day waxyaabo oo aan danta shacabka dalka iyo dadka ahayn inay iska difaacaan way bannaan tahay, laakiin ujeedka ugu weyn waxa waaye in ay dee dowladda federaalku ay ku challenge gareeyaan.
Marka waxa aad aaminsan tahay in gobollada xuquuqda ay leeyihiin aysan u dudin, maadaama gobo ay sheegeen in waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin oo dhinaca federaalka ay ugu leeyihiin ay tahay inay ka helaan oo ay taas doonayaan. Taas ma challenge-ga u aragtaa ay dowladda lagula sameynayo?
Ma horta ani marka horeba kuu sheegay, haddii isbahaysigaasu uu dan u yahay maamul goboleedyadu, waan ka sii mid ahaanaynaa, haddiise ayna dan u ahayna, kama mid ahaanayno. Horta oo dowladda federaalku waa loo baahan yahay in isbahaysi la xisaabtamo meesha yeesho, taa cid isweydiinaysa ma laha, laakiin isbahaysigaas waa in si khaldan aana loo isticmaalin. Dowladda federaalku haddii aanan isbahaysi la xisaabtamo meesha jirin, dee waxaa waaye maamul goboleed walbaba iyadaa dictate garaynayso, monopoly ay ku samaynaysaa. One way way kaga badbaadeen arrintaa, laakiin iyaguna yeenan misuse ku sameynay, si khaldan u adeegsanin awooddaas isbahaysi ay leeyihiin, ayna noqonin mid ay ku dumiyaan dowladda federaalka. Taa ma aha mid la aqbali karo.
Waa tahay. Marka la eego Jubbaland oo kale, caqabadaha hadda kuu muuqda ee aad dhihi lahayd arrimahaas iyo arrimahaas iyo arrimahaas haddii Jubbaland xal ay u heli lahayd, waxa ay noqon lahayd meel horumar ballaaran gaarta, marka laga soo tago tii amniga ee aad sheegtay iyo midda shaqo la'aanta, maxaa kaloo kuu muuqda?
Wallah waxaa ii muuqda cadaalad darro. Jubbaland haddaan si dacada kugu warramo, beelo gaara ayaa isla heysiiyey, mana shaqaynayso.
Beelo gaara islaysi maxaa ula jeedaa?
Dee way caddahay, macnihii dadka Jubbaland beelo badanaa wada degaa. Ya, haddii laakiin beelo gaar ah ay awooddii gacantooda ku soo ururiyaan, haba ku soo ururiyaanba, laakiin dalkii dadka waa inay wax u qabtaan. Annagaa la shaqaynayno, la imaada istiraatiijiya cad oo dalka iyo dadka ku horumarinaysaan. Jubbaland maxaa horumar ka jira, ma ii sheegi kartaa? Hal isbitaalaa ku yaalo, halka isbitaalna hay'ada rangarayso. Maanta haddii qof keliyaha fariistaan, dialysis ma helayo. Okay, dhalinyaradii shaqo ma haystaan, oo beerihii wixii ka soo baxay suuq ma haystaan, Xamar iyo hataa meel loo suuq geeya ma laha. Okay, beelaha isla heysiiyey, war isla heysiiya haddaad doontaan, annagaaba idinla shaqeynayn. Dee dalkii dadkii horumariya, ummaddii nolol u abuura. Haddaadan samayn karaynin, carruurtiina annaga iskoolo u dhiseeno, naagihiina isbitaal ku mula annaga u samaynayno, baneeya booska. Haddii aad meesha u fadhisaan maslaxa shaksi ah, maxay noqon kartaa maslaxa?
Laakiin Mar waxaa jirtay meeshan Shabaab ayaa gacanta ku hayay, dagaalo badan ayaa lala soo galay. Soo lama dhigi karo difaaca Jubbaland waa loo kala badan yahay?
Wallahi difaaca Jubbaland waa loo kala badan yahay, laakiin wixii ka soo baxana waa in si cadaalada loo qaybiya. Difaaca Jubbaland cid walbaba karaankeeda ayay difaacaysay, laakiin kaadideeda u soo cabay iyo ma shaqaynayso, iyo intaasoo wiila igaga baaba'ay iyo oo mandate-ka ah wiilashaada meesha ugu dhamaysay iyo kaadidaa u soo cabtay yaa ku sii iisheeg, annaga maa ku wakiilan, your own will ayaa ku samaysay.
Laakiin mas'uuliyad ayagu ay isa saareen oo dadkaasi madaxda ah ay isa saareen deegaanadaas sidii Shabaab uga xoray lahaayeen ay isku saareen, kabacdina uu hirgashay, soo ma ah?
Okay, Mas'uuliyaddaas way ku mahadsan yihiin, laakiin mas'uuliyaddaasayto ma siinayso sharciyad ay xuquuqda meelaha kale ay ku lunsadaan, ma siinayso. Mas'uuliyaddaas waxay siinaysaa inay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan si cadaalada. Hadday doonaan meesha boqortooy ha ka dhigaan, laakiin mas'uuliyaddaas ma siinayso inay dalkii dadkii kale ay ka sadbursadaan. Mas'uuliyaddaas ma siinayso inay dhulkii iyo dhirtii xaalufiyaan, ma siinayso. Mas'uuliyaddaas ma siinayso inay dhulkii horumar ka mamnuucaan, ma siinayso. Mas'uuliyaddaas ma siinayso in ay Jubbaland hoos tagto dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia.
Waa tahay. Cadaalad darrada la taaban karo oo hal iyo laba iyo saddex loo taaban karo ee ka jirta ee ay sameeyeen maamulka ama tallaabo ay qaadeen, maxaad nagu sheegi kartaa?
Horta cadaalad darradu waa loo wada jeedaa. Masalan awood qaybsiga, masalan hadda ma rabo inaan dhaho intaasay qaateen wasiir iyo intaas xildhibaan ay qaateen iyo intaasay qaateen. Masalan simple equation aa ku arki karta waxa weeyaan, fiiri xubnaha baarlamaanka, imse xubnood beelahay kala qaatay fiiri. Okay, wasiirada fiiri, ganacsiga meesha ka jira fiiri. Macnihii nin siyaasi ahay maanta ma rabo inaan dee shaksiyan farta ku fiiqo ama cid kale farta ku fiiqo. Cadaalad darro way jirtaa, beeluhu si dacada wax looguma qaybin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii aad ku guulaysato xilka madaxtinimada ee Jubbaland, maxaad ballan qaadaysaa?
Wallahi horta xilka madaxtinimada Jubbaland haddaan ku guuleysto, Jubbaland waxay noqonaysaa Dubai of Africa. Jubbaland waxay noqonaysaa xaruntii ganacsiga ee Geeska Afrika. Jubbaland waxay noqonaysaa meel ay wiilasha Somaliland, Jabuuti, wiil kastoo Soomaaliya meesha doon ha ka yimaado ay u soo shaqo tagaan. Jubbaland resourcigeedu uu ka badan yahay resourciga kheyraadka ku jira, uu ka badan yahay kheyraadka Dubai, uu ka badan yahay kheyraadka Dooxa. Ragga Dooxa iyo Dubai, Maxamed bin Rashid iyo Tamiim, nagama raganimo badna, nagamana aqoon badna, nagamana dad fiicna, laakiin inagu dad aan kartideeda lahayn, aqoonteeda lahayn, waayo aragnimadeeda lahayn ayaana horboodaya. Runtii iyaguna eedda kuma laha, laakiin dadkii islahaa waxbay qaban karaan ma doonayaan inay u istaagaan, mas'uuliyaddaas ay qaadaan, sacrificekaas inay bixiyaan uma istaagaan. Diyaar uma aha inay u dhintaan, diyaar uma aha inay ay dalkooda iyo dadkooda ay waktigooda, maalkooda, naftooda u huraan.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa musharax madaxweyne ee Jubbaland Cabdulqaadir Sharaay oo maanta barnaamijka Bandhiga marti ku ahaa, isla markaana stuudiyaha igula sugan. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga intaa ayaan ku soo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynayay injineer Maxamed Yare. Intaan barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.